Waxaan doonayaa inaan la hadlo Soomaalida iminka. Walaalayaal, imaqla. Israa'iil baa doonaysa inay military base inay dhigto Somaliland. Carabtuna UAE na way support garaynaysaa, Abu Dhabi baa support garaynaysa inay build gareeyaan. Israa'iil baa doonaysa inay noo timaado, inay waddankeena dhigto askartooda. Markay Israa'iil soo gasho waddankeena ma tegayso. Waa aragnay waxay ku sameeyeen Falastiin. Waxay doonaysaana inay biyaheena iyo the Red Sea inay fadhiistaan. Hadday halkaa fadhiistaanna, Yemenna way attack garaynayaan, Yemenna way weerarayaan, Iiraanna way doonayaan weeraraan. Carabtiina, Carabtan ee fadhida waddankeenana in Berbera fadhida, waxay doonaysaa inay Berbera siiso Israa'iilta. Markay Berbera Israa'iilta siiso, Israa'iilna Yemen bay doonaysaa inay attack garayso, Iiraan bay doonaysaa inay weerarto. Markay wadamada weerartana, maxay Iiraan iyo Yemen maxay samaynayaan? Inay inagana soo weeraraan maaha? Inay Soomaalida soo weeraraan maaha? Waddankeenay doonayaan, waddankeenay doonayaan, beledkeenay doonayaan inay isticmaalaan oo Muslimiinta inay dilaan oo weeraraan. Welina waan maan maqlin mid Soomaali ah oo ka idhaahda inay stop gareeyaan. Dadka reer waqooyi, anigu reer waqooyi baan ahay, reer Isxaaq baan ka imid, Kanadana waan ku noolay iminka. Wallahi waxaan dadka Soomaalida sana u ixtiraamayay, dad waddankeenna ee dadkeenna sidaan u ixtiraamayay waxay ahayd inagu Falastiin ma Falastiin baan inagu la istaagnay. Saas maaha inay Soomaalidu Falastiinta oo Muslimiinta oo Masjid Alquds inaan la istaagna maaha, mise Yahuudan oo dilaya Falastiin ayaan inagu support garaynaa oon waddankeena siinaa, aan ku nahda haya isticmaal waddankeega, halkan imo, dil Carabta, dil Muslimiinta, innagana dil. Hadday Soomaalidu ku dhahdaan may, waddankeena ay soo galaan, ay Soomaalidu ku dhahdaan may, waxay nagu odhanayaan terrorist baan nahay inagu. Waxay nagu odhanayaan inagu securitydooda, we are threatening their security bay inagu odhanayaan. Therefore they have a right to kill Somalis. Israel's primary interest waa nafteeda. Israel is only interested in itself. So it's willing to bring war and destruction and famine even more to us Somalis as long as Israelis are safe. Waxay doonayaan inay Yamanta attack gareeyaan, ay Soomaalidu dhintaan, so inay Israa'iiltu safe ay noqdaan, ana iyagu waxba ku dhicin. Saasay doonayaan. And inagu Soomaalidu sidana baan we're okay with this. Inay Carabtan alxufaat alcuraat alcaala, alxufaat alcuraat alcaala aladiina yatadaawaluuna fi lbunyaan, inay waddankeenna Zionistka siiyaan, ay Zionistku inoo imaadaan, dadkan Falastiin dilay, dadkan Muslimiintii Quds dilay, ahl alquds way dileen dadkani, way burburiyeenna, inay inaga inoo imaadaan aan inaganana burburiyaan ayay doonayaan. Soomaaliyey, in all of August, America wanted to build five military bases in Somalia. Now Carabtaa siinaysa Berbera Yahuudda. Markay imaadaan Israa'iiltu waddan ma ka tagaan, ma ka tagaan. Dadkan maaha inay dad noo imaada maaha, weligan may naga tagayaan. Wallahi Soomaalidu way dhiman doontaa, wallahi Soomaalidu way dhiman doontaa, Somali way dhiman doonaan. Israel is going to kill Somali people if they establish a military base in Somalia. If they establish a military base in Berbera in Somaliland, Israelis are going to be killing Somalis. They're going to be killing us. They're going to call us terrorists. They're going to call us jihadists. We have to, oh my God, this is so bad. This is so bad. Wallahi, this is so bad. This is not good for us. This is not good for us.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan wacaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waan kuleeyahay. Haddaa hore ila joogto, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Haddaadan hore ila joogna, soo dhawaa waan kuleeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed oo muqadis ah. Muxuu yahay? Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, waad hurudaan, adinkaa isku maqan, adinkaa isku muuqdo.
Adinkaa isficlaayo, adinkaa isfaquuqaayo, adinkaa isdhibaataynaayo, adinkana sii leediin dhibaatay lahay oo dalka loo qaadan lahay aa falankeeda lagu jiraa. Yaa laga qaadanaa? Siyaasi hankiisa yaryahay, maangaab ah, boorso ah, nacas ah ee adiga kula sheeganaya Soomaalinimo, maamul goboleed ka midana ah. Maanta waxaa la tantaareynayaa ama lagu guda jiraa inay Imaaraadkii iyo baash maxaa lahay Carab ay saldhig ka samaystaan, uga sameeyaan. Waa ogtihiin ciddan hadda dadka masaakiinta gumaadayso. Waxay rabaan inay saldhig ay meeshaas ka samaystaan, ay ka weeraraan Iiraan, ka weeraraan meel allaali i meeshay rabaan. Okay, markay kula soo degaan marka kuwaas, adoo Soomaali ah oo qabiil qabiil howaa hor isku cunay oo doqomo kaa wada buuxaan oo qaarba diintii ay ka baxeen, ee waxaan ku dhaha yuslis oo dhan iyo saqajaan oo dhan uu kaa buuxo, ee mid xunoo caado qaataa kaa buuxo, oo maamul gobada niikinaayo kaa buuxo, ee waxaan ku dhahay farta loogu wacaa kaa buuxo, oo qadiyad lahayn oo han lahayn oo dadnimo lahayn, markuu kuu yahay ee nin hogaamiye ah, maxaad sugi kartaa? Maxaadna filan kartaa? Waxaa la yidhi nabaraa sugaysid naxdin ma lahan. Maanta dalka wuxuu u baahan yahay difaac. Maanta waa inaan laga siinin saldhig. Waxay u rabaan inay Somaliland laga siiyo, lagama sii karo, lagamana yeelaayo, mana ka kireey karaan, mana noo soo degayaan. Ciidaa annaga leenahay iyo dalaa annaga leenahay iyo dadaa leenahay lama soo gelinaayo, mana naloo keenaayo. Soomaaliyey, maanta maalinaan ahayn aa imaa doonto. Warka iyo dheedheel idinku gelin, hala mudaharaado, wax laga kireey karo ma lahan kuwaas. Waa fahmi kartaanaa u malaynayaa. Soomaaliya, sadar muuqda su'aal ka dhanaal dhahay, yaana loo soo dhoweynin. Waa u jeedaan say ummaddaas ay marka hore ula degeen, taariikh ahaanna waa haysaan. Guri inta laga kiraystay, boos la gatay, la degay, mid kale la degay, kusoo aruursadeen. Maantana waxay taagiin inay sheegtaan ee dadkii loogu yimid la baabi'iyo. Waxaan idin leeyahay waad hurdaysaane toosa, waad hurdaysaane kaca. Waxaan idin leeyahay nin siyaasiya ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ee saxiixi kara ma leh. Midda kalena waxaa jira dad loo saxiixay iyo dadaan loo saxiixin. Annaga kuwaasoo kaleeto saxiixaa sheegoysay xataa ayay booqasho noogu imaanin. Waxaan idin leeyahay god siyaasi uuna geliyey dheedhee loogama baxaayo intuusanna gelin ka hor, laakiin waxaa noo furan inaan dhahno maya. Waxaan idin leeyahay maanta dalkii loo istaago u baahan yahay ee maskax iyo cudud iyo maal iyo intaba layskugu mideeyo, loona duceeyo dalka. Masiibada tii ugu weyneeda haddana loo soo wadaa, Ilaahay baana ka magan galnay. Kan wadana waxaanba Ilaahay ka baryaabo intuusan saxiixin inuuba malakumoodka u yimaado, ummadda ka hor wareejiyo. Waxaan idin leeyahay muuqaalka intaa ku kulmeen waxaa idinkaga tegey dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabadii, anagoo nabad sidaas nabadgelyo. Bye bye insha Allah.